Aniga waxay ila tahay fadhiga in laga kaco oo wax badan fadhiga laga kaco, hadday hadal tahay, hadday wax kale tahay, hadday tala tahayba. Odayaalla innaga waaba kuwa ina rogay. Haddaynu reerka Habar Jeclanahayna, inaga odayaalkaa xunxun ee shanta ah iyo labada shaydaane meesha cararayuunbaa inaga ina rogay. Hadda ma garata? Degaankeeniina waad ogtahay dagaalka ka jira iyo dhibaatada ka jirta. Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan Cali Ubaxlow, waan ku salaamay. Koley Cabdiraxmaanow, waad la socotaa xaaladaha oo dee adigaaba iga war badan. Horta waan ku salaamayaa, waa Maka Ibraahim Maxamed. Adeerow, Somaliland cimrigeedii de waynu aragnaa, waa la soo gaabiyey. Cadowgii Jabuuti ee aan Soomaaliyana inay naf dhigto tanina naf dhigto ayaa loo tegay. Qoladii reer wadanida wixii lagu sheegayay way caddaadeen. Somaliland in cimrigeeda lasoo gaabinayana way muuqatay. Dadkuna waa kii daba yaacay dee u codeeyey, layidhi maanta nimankaasi kursiga ha ku fadhiistaan. Maantana halka la wado waad arkaysaa. Intii hadalladaasu soo baxeen, nacamtii murugada madaxayga ka muuqataa lagama sheekeyn karo. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay halka dalkii aad ogeyd ee sharafta maanta raggii SNM keeneen ee Somalilandna sharafta ku noqotay ee codka iyo farta lagu kala guuleystay ee wanaag badan ay ka muuqday, Xamar oo aan waxba ahayn ayaa la doonayaa inay dee waxay nagu noqoto. Xamar markay waxba noqon weyday, dee yaa la yidhi tan haddaan la balanbalin, dee inaguna sidaa balanbalkaasun baynu ku jiraynaa. Dadka aan wax xukumin ee meel haysan ee cidi dooran ee haddii eebeedankadale wax nidaam dowladnimo la yidhaah inay u tahay toona aanay ka jirin, maanta dee rag baa inoo afduubay oo god inagu riday. Ismaaciil Cumar Geelana waa cadowgii ilaa 88 raggeenna boqonta hayay ee Allaha u naxariista intii dhimatayba ee Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste ay isu keentay Jabuuti ee heshiisay si SNM inta loo soo qabqabto halkaa loogu gumaado. Waad ka warhaysaa taariikhda, adaa iga taariikh badan, adaana iga aqoon badan. Marka xaaladi halkaasay maanta maraysaaye, maxaa ugu taliseen raggiinaa ama afkoodu dheer yahay adduunka laga maqlayo ama aragtidoodu fiican tahay? Somaliland maxaa loogu taliyey? Ma waxaa la doonayaa maanta godkii ay dhowr iyo 30 sano ka hor wixii laga dagaalamay ee la diiday, ma in maanta god labaad lagu rido oo maaragtay Jabuuti iyo loo daba fadhiisto Xamar ayaa dalkii dhammaa ee sharafta iyo wanaagga iyo qaayaha iyo quruxda badnaa, ma sidaasaa rag gartay oo maanta lagu talinayaa, mise meel laga daba qabtaa muuqata oo dabaqabataa wadan dabaqabashuu waddankaasi leeyahay? Waddankaasi weli wuu ninka aan xilkii weli loo dhaarin ee wax xukunba qabsanin, dee xaaladiisu halka ay marayso waynu arkaynaa. Wixii aynu ka sugnaana dee waa waxba la'aan halkaa kasoo socota. Marka aniga waxay ila tahay fadhiga in laga kaco oo wax badan fadhiga laga kaco, hadday hadal tahay, hadday wax kale tahay, hadday tala tahayba. Odayaalla inaga waaba kuwa ina rogay. Haddaynu reerka Habar Jeclanahayna, inaga odayaalkaa xunxun ee shanta ah iyo labada shaydaane meesha cararayuunbaa inaga ina rogay. Hadda ma garata? Degaankeeniina waad ogtahay dagaalka ka jira iyo dhibaatada ka jirta. Dee inagana haddaynu Habar Jeclanahay, waxaaba la doonaya in Daarood laynoo gumeeyo, dalkeennana qayb la siiyo. Marka dee waxay ila tahay waddanka idinka u raga oo caqliya oo cilmiya, dee fadhiga ha laga kaco. Ilaahay oo bilaahi inaanan iminka intaan hadalkaa Jabuuti maqlay inaanay cuntadu si wacan iiga degin cadho daraaddeed. Marba cidlaan ka cadhoonaya, kaliga waan sariir dul fadhiyaayo, waxaan ka cadhaysanahay waxa dad ku hadlaya ee layna meeqaamka layna gaadhsiiyey maanta ee aynaan gaadhin weligeen iyo waaqadeen intii xukuumadda Somaliland inoo dhisnay ilaa xiltaa burburkii dagaaladii aynaan gaadhin. Maanta meeqaamka aynu joognaa meeqaamka liita Somaliland ma gaadhin, laakiin iminka hala daba qabto, war hala daba qabto, hala daba qabto, arrin degdega arrintaa ha laga yeesho. Iyagaa gabaarey sheegaye, iyagaa iminka gabaareya. Qoladan wadani waa gabaarey. Waxay gabaarey ku yihiin iyadoon xilkii loo dhaarin ayay u cararayaan Jabuuti. Jabuuti waxa la wax inaga soo galaa ma jiraan. Cadaawadda inoo haysana qof kasta oo caqli leh oo dareenkiisu inuu shaqaynaya uu arkaya. Laakiin anigu waxaan is iri nimankani waa niman damiirkii iyo dareenkiiba ka dhintay, sababtoo ah Jabuuti subaga yar ee carruurtooda ugu daraan Hargeysaa laga qaadaa, macsarada yaray madaxa marsanayaan Hargeysaa laga qaadaa. Wax allaale iyo wax Jabuuti inaga soo galaa haba yaraatee horta ma jirto. Iyagaa inoo soo xagaabaxa oo kulaylka lagu Itixaamay inagaga liibaana. Horta Jabuuti dee meel ku dhaanto ayaa loo tagaa oo lala tashadaay. Horta meel cadaawadaa kuu haysa oo aad arkaysay shirka markii la fadhiyay waxay kula hadlaysay Somaliland. Horta nimankaasu damiir ma leh, laakiin anigu waxaan leeyahay nimankaasi meelay inoo wadaan garan mayne eh, inay meelaha Somaliland cimrigooda soo gaabiyaan bay doonayaane. Waarnimayow, nimankaa ha laga hortago oo shir weyn ha la galo oo sidani si maaha eh. Nimankan dhintay ee ba'ayee hoogay ee aan isiri waa la iibsaday ee aan damiirba ku jirin, war nimankaa inaga gaadha. Raggiinaa jooga dhulka ee Ilaahay maskaxda iyo caqliga badan siiyey, aad iyo aad baad horta u sharafsan tahay, waayo waxaa xun ee qof waliba damiirkiisu diidayo dee horta ummadda waad u bayaamisaa. Sidaa marka hore waad ku mahadsantahay, Cabdiraxmaanow. Waa run, xusbigii Kulmiye dee Somaliland horuu u waday, meel wacan buu ku waday. Meeshii wacnayd nasiib ma siin maanta inuu ku soo celiyo. Odayada Habar Jeclo ayaana u sabab ahaa inay maanta ninkaa xagga kale ka rogaan. Waxaa la yidhi war maanta haddii aan ninkaa meesha laga qaadin Muuse ah, reerkaas way dagaalamayaan oo halkaa burburkeenna uunbaa kolley laga taliyey sidaan u malaynayo. Habase ahaatee nimankaa Jabuuti u cararaya ee aad moodo inaanay damiir lahayn, hadday leeyihiin dee waxaanu kasoo dhalinaynaa aslaax iyo sharafti iyo wanaag iyo weetii xurguf ina dhex martee, waa arrin. Haddii aanay aslaax ka keenayn Jabuuti, waxalla wax inaga soo galaa ma jiraan. Siniin sana hadday inaga maqnaato oo inaga oodnaato, horta wax inaga soo galaa ma jiraan. Labada inagay faa'iida inagu qabtaa oo dhuxusha iyo haddii ay beydankada leeyahay subag ay caruurta ugu darsadaan, iyo haddii ay beydankale macsarta, iyo haddii ay beydankada leeyahay girgirayaalka ay dhuxusha ku shitaan, inaga inaga qaataan oo baabuurta tagtaa u qaadaa. Waxalla waxay inaga inaga soo gala Somaliland ma jirto. Somalilandna cimri abadan ka taariikh ka taariikh marka laga sheekeeyo ilamaa iyo 88-kii labada boqnood bay goysi. Maalintii la doonayay SNM in qafila lagu soo xidhxidho, Siyaad Barre iyo ninka la yidhaha Mingiste, Xasan Guuleed baa isugu yeedhay oo Jabuuti ku wada hadalsiiyey. Waa tii dee tii la ogey dhacday ee Ilaahay guuleeyey SNM iyo intii la socotay iyo Somaliland taa maanta sharafta iyo wanaagga ka muuqda. Nimankanana Somaliland sharafteedii inay aasaan bay doonayaan. Haddaba dalka dee waxaynu islayn Muuse Biixi meel buu gaadhsiinayaa oo aad iyo aad waxaynu in qoladeenii Kulmiyey aad iyo aad waxaynu dee ugu niyad weyneyn inuu dalku horumaro, laakiin maanta waynu arkaynaa, maanta waynu arkaynaa. Haddii aanu Cabdiraxmaan dalkii wadi karayn oo horumarin karaynin, dee yuu ina lugoynin, aqalkiisa ha iska dhex fadhiyo. Waan ku salaamay, asalaamu calaykum.